Kolley anu waxaan ahay nin xoolo dhaqataa, marka waxaan ku yaboohayaa qaalin geela iyo qaalin lo.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan iyo qaar ka mida culimada waaweyn ee Somalilan ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha iyo ballaadhinta mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan qaybteeda xaafadda Boqol Jire.
Waxaan filayaa waxbaa inoo hadhsan. Waxa inoo hadhsani waa macadkii masjidkan mataanaha la ahaa ee ubadkeenna iyo awlaaddeenna iyo ubaxeennu ay wax ku baranayeen. Innakoo Ilaahay tala saarannay, dadkeenna ahlu khayrkaee qalbiga fiicanna ku kalsoon, macadkii markuu masaajidkii dhammaaday isagana waynu duminoo cagaf baynu gelinay. Waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno laba dabaq oo isa saaran oo iska soo horjeeda, oo seerfiskii iyo khadamaadkoodiina wato oo ay la socdaan, oo aynu waxbarashadii xaafadda ka socotay aynu ku ballaadhinno. Oo awal hadduu taxfiidulqur'aanulkariim uun ahaa, macadkii shariicada aynu ku dhigno, oo ardaygii halkan joogay baahidiisii uu halkan ka wada helo, qur-aankii hadduu ka helay macadkii shariicadana inuu ka helo, hadduu macadkii shariicada iyo qur-aankii helay rawdadiina inuu helo, oo laga bilaabo barbaarintii ubadkeenna iyo da'yarta, lagu soo xijisiiyo taxfiidulqur'aankii iyo qur-aankii lagu xafidayey, macadkii shariicada, ugu yaraan saddexdaa marxaladood ee asaasiga ah ee midnata kale aanay ka maarmin, si aynu xaafadeennii iyo masaajidkeennu uga wada hello. Macadkii waynu duminay, dee cidda loo dumiyey loo dhisayaana waa idinka. Waxaa shirkadda Sarmad, khayr Allaha siiye, shirkadda aan u ducaynayey ayaa macadkana dhisaysa. Waxay ku qandaraaseen labadaa dabaqi iska soo horjeeda iyo xafiisyo iyo maraafiq wixii raacaya 340,000. Waxaa shirkadda Telesom ay noo keentay 50,000 oo dollar oo aftaxoo bilow ah. Waxaynu leenahay shirkadda iyo howlwadeennadeeda Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ajar iyo xasanaad Rabbi ha ka siiyo, xoolahooda iyo xooggooda iyo shaqooyinkooda Rabbi ha ugu barakeeyo, wixii xun Rabbi ha kaga xijaabo, wixii dhibaato ana Allah ha kaga dhowro. Waxaa kaloo inoo taallaa jagadii waxa weeyaan inamadeenna iyo xaafadeennan walaaladeennan ilmo awoowo ee Maxamed Axmed maalintii hore uu inagu wareejiyey.
Dadkeennu masaajidada in wax la geliyo way fahmeen taas. Masaajidada ugu waaweyn u qiimaha badan dadkeena dhisa maanta, laakiin waqfigu masaajidoo qura maaha. Awqaaftuna waxay u kala fadli badan yihiin, siday u kala nafci badan yihiin, baahida loo qabaana ay u kala badantay. Meel baa laga yaabaa barkad inaad ka dhistaa inay ka khayr badantay masaajid inaad ka dhisto. Masaajid loogama baahnay, barkad baa looga baahan yahay. Ama xarun caafimaad inaad ka dhisto, ama qalab caafimaad inaad waqfiso, ama rug boolis inaad u samayso dad deegaan degan ayaa laga yaaba masaajid inay markaa qaarkood ay ka khayr badnaato. Waxay ku xidhan tahay baahida marba loo qabo waqfigan iyo niyada wanaagsan ee raacda. Marka meesha qur-aanka lagu baranayaa iyaduna waa waqfi aada u qiimo badan weeye, oo qofkaasi qof qur-aanka beristiisii ka qayb qaatay buu noqonaya. Oo soo gala xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Markaa kii toos u barayey, kii barashadiisa sabab u noqonayey, intuba waa soo gelayaan, ha sii kala ajar badnaadaane. Markaa sidii masaajidkan loo dhisay, sida warbixinta aynu ku maqlaynay, dad kooban baaba dhisay, jazaahum allahu khayran. Macadkana saasoo kale in kooban baa dhisi karta oo dhiirata, wasaawista shaydaanka iyo bukhliga uu quluubta ku tuurayo nafta kala jihaado kala dadaasho ayaa dhisi karta. Isagana insha Allah waxaan rajaynayaa waa taa la dumiyey, lacagtiina qeybtii horreysay la hayo, inta hadhayna insha Allahu tacaala in inta joogta iyo inta maqli doontaaba ay ka qayb qaataan.
Oo dadkii ahlu khayrka ahaa ee u jajabnaa in ay dhisaan goobaha lagu baranayo Qur'aanka Kariimka inay kala boobaan, oo caawa ay halkan insha Allahu tacaala isagana aynu intii karaankeenna iyo awooddeenna ah aynu isagana u kacno Dhismihiisa waxa uu inoo sheegay sheekheennu in halkan ay jiraan rag bixiyey lacag ilaa 80,000 ah oo madrasadda lagu talagalay, iyadoo madrasadda lagu qiimeeyey lacag badan oo ilaa 340,000 ah. Lacagta markaa dhimanna ay tahay 260,000. Waxaan jeclahay caawa inaanay kala hadhin masjidka iyo maaragtay macadku, oo aynu halkan wixii aynu ururin karno aynu ururinno. Haddii wax inaga dhinaadaanna dee muslimiinta kale ee walaalaheena muxsiniinta ah ee beledka aynu u bandhigno. 340,000 ah. Lacagta markaa dhimanna ay tahay 260,000. Waxaan jeclahay caawa inaanay kala hadhin masjidka iyo maaragtay macadku, oo aynu halkan wixii aynu ururin karno aynu ururinno. Haddii wax inaga dhinaadaanna dee muslimiinta kale ee walaalaheena muxsiniinta ah ee beledka aynu u bandhigno.